Ka socda dowladda dhexe ee federaalka waddanka Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya, Regasa Kafele, ayaa waxaa maanta kulan toosa ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Wafdiga ayaa xukuumadda madaxweyne Silaanyo waxay kala hadleen arrimo ku saabsan dhaqaalaha, ganacsiga, isticmaalka dekadda Berbera iyo arrimo kale oo ku saabsan amniga xuduudaha, oo si gaara loo soo qaaday dhacdadii ka dhacday deegaanka loo yaqaana Jaamac Dubad ee degmada Gaashaamo Bari ee gobolkaasi Dhagaxbuur, halkaasoo ciidamada waddanka Itoobiya ay ku dileen ugu yaraan 21 ruux oo shacaba. Sidoo kale waxaa laisla soo hadal qaaday degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, islamarkaasina ku taalla xuduudda waddanka Itoobiya iyo Somaliland, oo xiisadii ka abuurantay kadib markii halkaasi ay yimaadeen ciidamada ammaanka ee ismaamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Wafdigani ka socday dowladda dhexe ee waddanka Itoobiya ayaa arrimahaasi waxay kala hadleen madaxweynaha Somaliland. Markii kulankaasi uu soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo Regasa Kafele oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Itoobiya, waxaana ay sharaxeen wixii ay ka wada hadleen labada dhinac.
Waxaa shalay inoo yimi wafdi ballaadhan oo ka socda dalka aynu saaxiibka nahay, jaarkana nahay ee Etoobiya, oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Wafdigaas saaka waanu la kulannay, waxaanu ka wada hadalnay amuuro badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga labada waddan ka dhexeeya, isticmaalka dekedda Berbera, iskaashiga sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, beeraha, xoolaha, wax soo saarka, sidii laysaga kaashan lahaa iyada laftigeeda kaabayaasha sida waddooyinka. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay dhacdadii ka dhacday Gaashaamo, Jaamac Dubad, iyo dhacdadii shalayto Balidhiig ka dhacday. Waxay aada iyo aada kalsooni noo siiyeen in la samayn doono baadhitaan dhammaystiran, in ciddii falkaa ku kacday ee ku xadgudubtay sharcigana la marin doono, sharciga la marin doono. Aad baa umahadsantihiin. Imkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Regasa Kafaale.
I thank you very much, Your Excellency. This morning we had a meeting, a very valuable meeting in line with economic relation.
Regasa Kafale waxa uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid lagu gorfeeyey arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, oo uu ku tilmaamay kuwo saaxiiba ah. Waxaa kaloo uu sheegay in doodihii ay yeesheen dhammaantoodba isku afgarteen.
Somaliland, our people, they are our friends.
Telefishinka Horn Cable ayaa weydiiyey Ragasa Kafale, wasiiru dowlaha waddanka Itoobiya, waxaa dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ay kala socoto dadka ay ciidamada ammaanka ee waddanka Itoobiya ku dileen deegaanka Jaamac Dubad ee degmada Gaashaamo, waxaana uu sheegay:
Those who are in criminal, they are enforced and are liable to the law. We will investigate the idea.
Arrintaasi aad i weydiisay, waxaa socda baadhitaano ku saabsan qaabka ay wax u dhaceen. Haddii dambi halkaasi ka dhacayna, waxaa la horgeyn doonaa sharciga waddanka Itoobiya, ayaa uu yidhi Mr Ragasa Kafale, wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Itoobiya.
Some problem is there, immediately they are liable to the law.